Mawliid maadaama laysku waafaqsan yahay inuusan diinkii nabiga ka mid ahayn, ka daaya. Xadrada maadaama laysku waafaqsan yahay inuusan diinkii nabiga ka mid ahayn, ka daaya. Amaa haddii aad tiraa nabigaan jecela, diinkiisii wixii laga tegey aadan dadka ugu baaqayn, wax aan diintii ka mid ahaynna aad diintii ku soo daraydo, taasu jacayl maahane, waa dumin diintiisii aad duminaydo. Qofka aad jeceshahay ma la addeecaa mase waa la khilaafaa? Qofkii marka raba jacaylka runtaa waa inuu ku dadaalaa waxyaalaha keena qofku aakhiro inuu u dhowaado nabiga sala allahu calayh wasalam, oo ah daacadiisa, oo ah agoonta oo loo naxariisto, oo ah gabdhaha oo la barbaariyo, ixsaan loo sameeyo. Ilaahay hadduu gabdho ku siiyo oo la barbaariyo, ixsaan loo sameeyo, oo ah salliga nabigoo la badiyo sala allahu calayh wasalam. Sidaas weeyaan. Nabiga sala allahu calayh wasalama jacaylkiisu inuu waajib yahay, usuusha iimaankana uu ka mid yahay, jacayl kastoo makhluuqna uu ka sarreeyo, xataa qofka nafta ku jirta inuu ka jeclaado inay iimaanka ka mid tahay. Taas waa isku waafaqsan yihiin muslimiintu. Carabkana waa uga wada dhawaaqayaa nabiga ha la jeclaado sala allahu calayhi wasalam. Laakiin meesha lagu kala baxaa waxay noqotaa marka la yidhaha jacaylkii ha la cabbiro oo xibnaha daahirkaa ha laga cabbiro. Meeshaas ayaa dadku saddex u qaybsamaan. Waxay u qaybsamaan ahlulquluwi iyo ahluljafaa iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo wasat ah. Dad jacaylkii nabiga sala allahu calayh wasalam markay cabbirayaan quluwi ku samaynaa oo ku xadgudbaa, iyo kuwa jacaylkii nabiga sala allahu calayhi wasalam markii daacadii la yimaado ka gaabinaa, oo naftooda iyo markay iskhilaafto sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam naftooda raacaya, oo jacaylkii mutaabacadii ahayd in lagu muujiyo aan ku muujinayn marar badan. Dadku labadaas oo quluwi iyo jafaaga ku kala dhacay iyo dadka ahlu sunnaha oo ahlu xaqa ah oo ayagu wasadka ku sugan, saddexdaas ayay u qaybsamaan. Waana sida mar walba xaqu uu yahay, sida a'immadii salafku Xasanulbasri uu ka mid ahaa uu yidhi: diinullaahi bayna alghaali fiihi waljaafi canhu. Diinka Alle wuxuu u dhaxeeyaa qofka qaaliga kuwa ku xadgudbay iyo midka jafaaga ku dhacay ee ka gaabiyey, meeshaas u dhaxayda. Waxaa keenayaana waxay tahay dabeecadda shaydaanka sidaas, maadaama asaga shaqadiisu ay tahay iyo maqsuudkiisa qofka inuu ka hoojiyo inuu ku guulaysto amarka Rabbi iyo rasuul, oo si alla siduu qofku ku hoogaana ay isku mid u tahay, maadaama uu naarku tegayo. Amar kasta oo shaydaanka, amar kastaoo Rabbi iyo rasuul amraan, shaydaanku laba nasquu ku leeyahay, siduu yidhi Calaamat Ibnulqayim Alwaabil Sayib. Wuxuu ku yidhi amar kasta oo Ilaahay uu amro shaydaanka laba nasquu ku leeyahay, laba waswaasuu sameeyaa, mana kala jeclaa labada miduu ku guulaysto, waa iskugu mid, sababtoo labadu waa dariiq naareed. Wuxuu yahay imaa inuu adeegsado taqsiir iyo tafriid, ka gaabin xaqi laga gaabiyo, iyo inuu adeegsado ghuluwi, in lagu xadgudiyo, ifraad la sameeyo. Labada kuu ku guulaystana ma kala jecla, waa iskugu mid, sababtoo ah tii uu ku guulaystaaba waxaa ka dhalanayda in qofku naar tago oo uu naarta wehel ugu noqdo. Haddaba marka jacaylkii nabiga sala allahu calayh wasalam ee muslimiinta dhan isku waafaqsan yihiin in xataa nafta kugu jirta laga jeclaado, maxaa lagu cabbirayaa? Waxaa la yidhahdaa ushii ul kaloo lagu cabbiro aan lahayn ama waa dheeraataa ama waa gaabataa, waa wax la ogyahay. Laakiin haddii ushu ul lagu cabbiro ay leedahay, mana dheeraato mana gaabnaato. Jacaylka xaqa ah ee runta ah ee Rabbi raalliga ka yahay, cidda cabbirtay ee tahay in looga daydo waa saxaabatu Rasuulillaah.
Saxaabatu rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam wa ridwaanullaahi tacaala calayhim waxaa muslimiintu isku waafaqsan yihiin inay ahaayeen kuwa ugu cilmiga badan ummadda muslimkaa. Waxay kaloo ahaayeen kuwa camalka ugu horeeya iyo hoggaansanka. Ma dhici karto inay iyagu gara waayaan maxabbadii rasuulka sala allahu calayh wasalama iyo sida mudan in loo muujiyo. Mana dhici karto ayagoo gartay camal ahaan inay ka gaabiyaan. Labada midna ma dhici karto. Cilman wa camalan ummadda muslimka waa kuwa ugu horreeyey. Waana midda keentay sidaas markay noqdeen rabbulcaalamiin inuu u ballan qaado ayaga iyo inta raacdayba janno. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, dalika alfawz alcadiim. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam uu dardaarankiisii ummaddiisa uu u reebay, ummaddu markay iskhilaafto ee 73 firqo noqoto, dariiqada lagu badbaadayo uu ku koobo ku xasriyey asaga iyo saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen. Diinka Nabi Maxameda loo soo dhiibo saxaabada ayaga looma waxyoon, diinna looma soo dhiibin, ee waxa uu ugu xidhaya nabigu sala allahu calayh wasalam, rabbina raaciddooda jannada ugu ballan qaadayaa waxay tahay cilmigii ugu saxsanaa ayay ka fahmeen diinkii nabiga loogu soo dhiibay sala allahu calayh wasalam. Sidii ugu saxsanaaday u fahmeen, sidii ugu saxsaneedna waa u tadbiiqiyeen oo waa ugu dhaqmeen. Jacaylka nabigana derajaday ka gaareen cid ka gaartay ma jirto. Imaamulbukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey Curwat ibni Mascuud Athaqafi wuxuu ahaa nin ay u soo direen Quraysh nabiga sala allahu calayh wasalam wada hadalka markay la gelayeen. Markuu laabtay wuxuu ka warbixiyey wuxuu ku soo arkay saxaabada. Wuxuu yidhi waxaan wafdi ahaan ugu tegey Kisra, Qaysar, Najaashi, boqorro badanaan ugu tegey. Weligay intaan boqor u tegayey ma aanan arag boqor dadkiisu u weyneeyaan sida Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam saxaabadiisu u weynaynayaan. Wuxuu yidhi saxaabadaas nabiga sala allahu calayh wasalam xaaka hadduu tufo mid ka mida gacantiisay ku dhacayda wejiguuna marsanaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam amar hadduu amro waa u wada degdegayaan. Weese hadduu weesaysto waxay ku siganayaan inay isku dilaan. Hadduu hadlo dhegtay wada raaricinayaan, waa wada hoganayaan. Haddaba xaqiiqadooda muxuu ku tilmaamay? Wax dad ah oo dad qof weyneeya oo qadarintu lahaa siiya oo saxaabada la mid ah hor iyo dib midna looma arag. Waxay ku tusaydaa inay nabiga jeclaayeen sala allahu calayh wasalam jacaylka ugu sarreeya, ayna garteen sida uu mudan yahay, ficlanna ay ku muujiyeen. Amar kasta oo uu amro way u degdegayeen, marka hore uu amrayana waa dhegaysanayeen. Taasu waxay tahay macnaha xaqiiqada ah ee weynaynta rasuulka sala allahu calayhi wasalam Nabi Maxamed lagu weyneeyo, ee ay tahay qof alla qofka jecel inuu nabiga weyneeyo sala allahu calayh wasalam in uu uga daydo ayaga. Qofka uga dayda ee dariiqaas marana waxaa la hubaa inuu yahay qof ku guulaystay jacaylkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo wax kasta oo uu nabigu sheego khabara rumeeyey, wixii uu ka reebayna ka haray, wixii uu amrayna intuu awoodo ka sameeyey. Waa qof jacaylkii runta ahaa ee ay ahayd in nabiga la jeclaado jeclaaday, aan kana gaabin, quluwina aan ku samayn. Nabigana sala allahu calayh wasalam ma dhici karto wax wanaag ah oo Ilaahay loogu taqarubayo inuu ka gaabiyo, sababtaa shaqada loo soo diray wadiifadiisaba waxay ahayd in uu dadka baro dariiqa Ilaahay lagu caabudo. Saxaabadana sidaas ayay sheegeenoo waxay yidhahdaan nabigu wuxuu naga tegey ayadoo shimbir xataa hawada marayda aysan jirin ilaa cilmiyuu naga siiyey. Shimbir hawada marayda hadday jirto asagoo cilmi naga siiyey oo hal shay oo noo dhiman aan la arag, Ilaahay diintii kaamil ka dhigay ayaa Ilaahay oobsaday. Jacaylka sidaas ah ee nabiga sala allahu calayh wasalam in diinkiisa la fahmoo la dhegaysto ah, kadibna siduu yahay loo tadbiiqiyo, waa jacaylka xaqiiqada ah Ee runta ah ee Rabbi raalli ka yahay, rasuulku ka markhaati kacay sala allahu calayh wasalam. Jacaylkaas marka haddaan raacno, waxaa la hubaa inaan hanuunnay, aanna dariiq cad oo aan mugdi ku jirin aan ku soconno. Markay noqoto ammaanta rasuulka sala allahu calayh wasalam, Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa miisaan u ah qowlka rasuulka sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaariga oo uu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calay wasalam: "Laa tudruunii kamaa atrat innasaara ibna Maryama." Ha igu xadgudbinina markaad i ammaanaydaan, ammaantayda ha ku talax teginnine sidii kirishtaanka Nabi Ciise ammaantiisa ay ugu xadgudbeen. Markuu ka reebay quluwiga, xarigga uma sii daynoo ma dhihin, laakiin intii nasaarada markaad iska ilaalidaan waxaad rabtaan sameeya ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi: "Innamaa ana cabdun faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluhu." Waa ammaanta ugu sarrayda, Ilaahay addoonkiisii, rasuulkii Rabbulcaalamiin. Waa midii Ilaahay ku tilmaamo maqaamaadka sare, sida habeenkii la dheelminayay Rabbi markuu ka hadlaayey, "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan." Waa midda Rabbi ku tilmaamay cinda alwaxyi, fa awxaa ilaa cabdihi, cabdihi ma awxaa, cabdiya lagu tilmaamaa. Maqaamaadka sare sida dheelmintii, sida waxyooshadii iyo meelaha lamidka, sida cibaadada iyo dacwada nabiga markii laga hadlayo, Ilaahay sidaasuu ku tilmaamayey, rasuulkuna sidaasuu amray sala allahu calayhi wasalam. Miisaankana sidaas ayaa ah. Qofka marka rasuulka jecel, raba inuu ka run sheego ee xaqiiq ahaan uga run sheego, waxay tahay inuu dariiqaas maro, inuu ku dadaalo dariiqaas oo uu ogaado waa dariiqa Ilaahay wax janno looga dalbo, riladiisa lagu dalbo ugu weyn. Waa dariiqaas inuusan kaa lumin. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam ninaa weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: "Mata saaca? Saacadda qiyaamo goormay dhacaydaa?" Markaasuu nabigu ku yidhi: "Wayxaka, maa acdadta laha?" Warheedhe liibaane, maxaad u diyaarsatay? Waa dhacayda ilaa saacaddii. Markaasuu yidhi: "Wax kale uma diyaarin, laakiin xubballaahi wa rasuulihi ayaan u diyaarsaday, Rabbi iyo rasuulaan jecelahay." Markaasaa nabigu yidhi: "Almar'u maca man axabba." Qofku wuxuu la jirayaa qofkii uu jeclaado. Saxaabada jacaylkooda meesha uu gaarsiisnaa, nin saxaabi ah nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, sida Dabaraani, Imaam Axmed intuba ay wariyeen. Markaasuu ku yidhi: "Rasuulka Allow, sidaan kuu jecelahay, guriga anoo joogaad mararka gobol igu soo dhacdaa," huu yidhi. "Markaad igu soo dhacdo ma awoodo guriga inaan joogo, ma awoodo ilaa aan kuu imaado ku fiiriyo. Markaasaa hadda waxay igu soo dhacaan aad uga murgaa. Hadda waa markaad igu soo dhacdo waa soo taga, waa ku imaana, waa ku fiirina, soo tago. Hadhow haddii aan dhimanno, adigan rasuulu rabbulcaalamiina tee maqaamaadka ambiyada ayaa lagu dallacsiinayaa. Aniga haddaan jannadii galo, maadaama aanan isku derajo joogin, waxaan ka cabsa inaan ku arki waaye." Ka warraa meeshuu ka fakeray. Rasuulka sala allahu calay wasalam uma jawaabin, sababtoo rasuulku iskama jawaabi jirin ee waxyi rabbulcaalamiin u waxyooday keliyuu ku hadli jiray, dadkana u sheegi jiray. Masaa'ilka xataa gobol markii loo sheego wuxuu dhihi jiray oo la weydiiyo, "Weli la iigama waxyoonu," dhihi jiray. Nabigu waa aamus. Waxyiyaa Malku Jibriil la soo degay, waxyi ayaa Malakul Jibriil la soo degay. Malakul Jibriil wuxuu keenay: Waman yudic illaaha warasuula fa ulaa'ika maca, waman yudic illaaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waxyuu la soo degay. Waxaa la yidhi nabigu inuu jecel yahu saxaabigaanu sheegay, soo maahan dadka Rabbi iyo rasuul addeeca. Fiiriya, jacaylka waa in xaqiiqadiisu ay tahay inaad addeecdo nabiga sala allahu calay wasalam, oo wuxuu sheego aad rumaydo, wuxuu ku amro aad u hoggaansato, in alla intaad awooddo ka samaydo, wuxuu kaa reeban aad ka harto. Dadka marka Allah iyo rasuulkiisa addeeca waxay aakhiro la jirayaan ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada, Saalixiinta kuwaasay la jireen, cid lala rafiiqana kuwaas u khayr leh. Idan maxaa aayadda soo degtay jawaabtay bixiday waa maxay? Waxay tahay jacaylka xaqiiqadiisu waa daacada. Hawadaada iyo markay iskhilaafaan, hawadaada iyo markay iskhilaafaan sunnada nabiga, inaad sunnada raacdo. Abaalmarinteeduna waxay tahay berri Ilaahay kuwaas wanaagga badana ambiyada iyo sidiiqiinta inuu meel kula dejiyo. Halkaas waxaa caddaatay jacaylka nabiga ee lagu liibaanaya waxa uu yahay aa caddaatay. Taas weeyaan. Qofkii marka raba jacaylka runtaa waa inuu ku dadaalaa waxyaalaha keena qofku aakhiro inuu u dhowaado nabiga sala allahu calayh wasalam, oo ah daacadiisa, oo ah agoonta oo loo naxariisto, oo ah gabdhaha oo la barbaariyo, ixsaan loo sameeyo. Ilaahay hadduu gabdho ku siiyo oo la barbaariyo, ixsaan loo sameeyo, oo ah salliga nabigoo la badiyo sala allahu calayh wasalam. Sidaas weeyaan. Amaa in aad diintii nabiga wax ku soo darto oo waxaan nabigu Ilaahay ku caabud ku dhihin aad samaydo, xaqiiqadeedu waxay tahay maalintaad ugu baahi badan tahay oo aad Ilaahay hor taagan tahay foojari iyadoo ah in lagugu soo celinayo. Waa maalinaadan dibna u shaqaysan karin, cid wax ku dayminayda aysan jirin, cid wax kugu sadaqaysanayda aysan jirin. Maalintaas in lagugu soo celsho weeye. Sidaasna nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddu. Sidaas darteed waxa wanaagsan inta gooru goor tahay qofka muuminkaa waxa uu Ilaahay ku caabuda inuu ka fiirsado. Amaa haddii aad tidhaa nabigaan jecela, diinkiisii wixii laga tegey aadan dadka ugu baaqayn, wax aan diintii ka mid ahaynna aad diintii ku soo daraydo, taasu jacayl maahane waa dumin diintiisii aad duminaydo. Qofka aad jeceshahay ma la addeecaa mase waa la khilaafaa? Waa la raacaa. Haddaba marka qof walba adoo kaligaa ah oo qaawan Ilaahayaa lagu horgey doonaa, qabrigana kaligaa ah lagu dhigi doonaa. Waa inaad kaligaa isweydiidaa nabiga laba qolo yaa jecel. Dadka diintii nabiga intii dadku ka tageen ku baraarujina oo le war diintii nabiga sala allahu calay wasalam Ilahay noogu soo dhiibay, wixii laga tegay ha lagu dhaqmo, tawxiidkaa lagu dadaalo, tuugada gacmaha ha laga gooyo, dowladdu gacmaha ha ka jarto, sharciga Ilaahay ha ku dabaqdo, zaanigiinta xuduudda ha laga oofiyo, dadka muslimiinta dadka kibirka iyo dulmiga u dila ha loo qisaaso, diintii nabiga wixii laga tegey ha la nooleeyo. Waxa lagu soo darana ka digaya oo le war diintii nabiga yaan lagu soo darin waxba, mawliid maadaama laysku waafaqsan yahay inuusan diinkii nabiga ka mid ahayn ka daaya, xadrada maadaama laysku waafaqsan yahay inuusan diinkii nabiga ka mid ahayn ka daaya. Dadkaas wixii laga tegayna dadka ku baraarujina oo le ha lagu dhaqmo, wixii lagu soo darayna le war ka daayayaan lagu darina. Ma kuwaasaa nabiga jecel sala allahu calayh wasalam? Mase dadka aan hal mar ku baaqayn wixii laga tegay ha la nooleeyo? War waxa weeyaan xuduudda Alle ha la nooleeyo, sharciga Ilaahay ha loo xugun tago, wixii laga tegay ha lagu dhaqmo, waxa bidacdaahoo lagu soo darayna ha laga daayo, aan hal mar dhahayn ee marka Allah markay doonaanba juhdigooda, maalkooda, xooggooda iskugu geynaa waxaan Rabbi soo dejin, rasuulkuna amrin, saxaabadu aysan ku cibaadaysan, inay xoog iyo xoolo ku bixiyaan, ma kuwaasaa jecel? Jacaylka marka runtaa adoo kaligaa isweydii su'aashaas, jawaabteeda Ilaahay markaad hor tagtay ku anfacaydaa. Kelimadeydana intaasaan ku khatimno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.